About a year ago, I heard about a man who claims that he hasn't slept since 1962. His name is Thai Ngoc, and
Qiyaastii sanad ka hor ayaan maqlay sheeko aanan weligay maqlin nooceeda oo kale, sheeko qof bini'aadam ah lagu tilmaamayo mucjisada nool. Ninkan ayaa sheegay inuusan hal habeena seexan tan iyo 1962-kii. Magaciisu waa Thai Ngoc, waxauna ku nool yahay tuulo yar oo degan meel qurux badan oo cagaaran ku taala oo ah koonfurta Fietnaam. Markii hore sheekadiisu waxay qabsatay saxaafadda, wariyayaal badan ayaana ka sameeyey maqaalo fara badan. Dad fara badan oo caan ahna waa ay xiiseynayeen inay markaa la kulmaan islamarkaana wararka qoraan. Laakiin si lama filaan ah wararkiisu waa ay joogsadeen, qisadiisiina way aamustay. Muddo tobannaan sano ahna cid dambe oo la kulantay ama wax ka qodha ma jirin. Aniga laftaydu markii aan maqlay waxaan isiri, "Talow ma runba? Sidee qof bini'aadama 60 sano hurdada uga maarmi karaa?" Su-aashaasi ayaa qalbigayga ku hadhay ilaa aan go'aansaday inaan safar ugu tago si aan indhahayga ugu arko oo aan u hubiyo nafarkan cajaa'ibta wata.
Just arrived in Da Nang Airport. I am so excited to go meet the No Sleep guy, Huy, Huy, Huy. Where's Huy?
Waxaan ka soo degay garoonka diyaaradda ee Da Nang, qorraxduna waxay ku dhacaysay cirka buluuga. Aniguna waxaan dareemaya farxad iyo xiise aan la qiyaasi karin, sababtoo ah waxaan u socday inaan la kulmo nin ay dunidu ugu yeedhay ninka hurdala'aanta.
Oh, he's right there. How you doing? Dude, good to meet
Halkaas waxaa igu soo dhoweeyey saaxiibkay Huyu oo degan magaalada qadiimiga ah ee Hoi An, meel u dhow xeebaha quruxda badan ee Fietnaam. Huyu markii aan sheekada u sheegayna waxa uu igu yidhi, "Aniga ayaa kula safri doona, laakiin ogow waddada aan marayno ma fududa." Wuxuu intaasi ku daray isagoo qosol yar ka jagacsiinaya, "Waddadu waa mid aad u dheer oo adag, laakiin adiga ayaa u qalma inaad halkaasi tagto, waadna arki doontaa mucjisada." Sidaas ayuuna safarkayga ku bilowday. 4-tii saac ee safarka ahaydna waxa ay noqdeen saacado xiiso iyo cajaa'ib badan ay ka buuxaan. Markii aan waddada kusii soconnay, waxaanu go'aansanay inaannu hakanno oo aan indhahayaga ku aragno qaar ka mida meelaha caanka ah ee Fietnaam. Markii hore waxaanu istaagnay buundada gacmaha dahabka ee loo yaqaano Golden Hand Bridge. Buundadan sawirkeeda waxaan sannado badan ka arkayay internetka, gaar ahaan Google-ka. Waa meel qof walba uu aragti ka haysto, laakiin inta badan aan la gaarin oo la arkin oo la tegin. Hadda waxaan cagahayga saaray dusheeda. Waxaa hortayda taagnaa gacmo waaweyn oo dhagaxa oo u muuqday sidii dad waaweyn oo xajinaya buundadaasi qadiimiga. Qof kasta oo halkaasi istaaga wuxuu dareemayaa inuu dhex taagan yahay sheeko filima. Hawada buuraha ayaa qabow, daruurtuna waxa ay soconaysaa agagaarka lugahaaga, sidii inaad dusha sare ee cirka aad taagan tahay. Kadib waxaan safar kusii tagnay goob kale oo mucjiso taariikhi ah, My Son, macbadyo Hinduu ah oo qadiimi ah oo la dhisay ku dhowaad 1800 oo sano ka hor. Qaybo badan waa ay burbureen, laakiin derbiyada haray waxay aamusnaan kuugu sheegayaan boqortooyo hore oo waayo badan soo madhay. Waxaan halkaasi dhex istaagay anigoo maskaxdayda ku fakeraya, "Haa, waxaan u socdaa inaan la kulmo nin aan 60 sano hurdo seexan." Laakiin safarkan laftiisu waa cashar kale oo nololeed, waa safar taariikheed, waana safar mucjisooyin iyo waxyaabo qariiba isku darsanaya. Inkastoo ujeeddadaydu ahayd hal nin oo cajaa'iba, safarku waxa uu noqday sheekooyin kale oo aanan weligay ilaawi doonin. Kadib socdaalkii dheeraa, ugu dambayntii waxaan soo gaarnay tuuladii uu ku noolaa Master Thao Ngoc. Tuuladu waa meel yar degan oo dadka deegaanka ay ku nool yihiin nolol sahlan. Guryaha intooda badanna waxaa laga dhisay alwaax iyo dhoobo, qaarna waa kuwo duugoobay oo si qadiimi ah u muuqda. Carruur ayaa ciyaaraysay, dad waayeel ahna waxa ay fadhiyeen hortooda iyagoo wada sheekaysanaya. Markii aan dadka wax ka weydiiyey, waxa ay si fudud ugu jawaabeen, "Haa, waa halkan meesha uu ku nool yahay ninka hurdala'aanta. Muddo tobannaan sana ayuu halkan ku nool yahay." Farxad iyo walwal isku dhafan ayaa mar walba ka muuqda wejigiisa. Anigu xilligaasi waxa aan dareemayay farxad, maxaa yeelay waxaan u dhowaaday in indhahayga ku arka mucjiso. Laakiin walwal yarna waan dareemayey, maxaa yeelay weli shaki ayaa nagaga jiray, ma runba inuu 60 sano seexan waaye ninkani? Ugu dambayntii qof deegaanka ayaa inoo tilmaamay gurigiisa. Waxaanu kusii dhowaanay dhismo yaroo qadiimi ah. Hortiisana waxaa yaallay kuraas alwaaxa iyo sidoo kale dheriyo dhir cagaaran oo ubaxyo yaryar leh. Markii aan soo gaarnay, waxaan aragnay nin da' ah oo kursi ku fadhiya. Wejigiisa waxaa ka muuqday dhoolla caddayn degan, indhihiisuna waxay ahaayeen kuwo qoto dheer oo ka turjumaya waayo badan uu soo maray. Saaxiibka Yahuyu ayaa si hoose igu yidhi, "Waa kan, waa Master Ngoc." Waan salaanay, wuxuuna noo soo dhoweeyey si kalkacayl iyo deganaan leh. Codkiisu waxa uu ahaa mid degan, haddana naxariis badan. Markaas ayaan qalbiga iska idhi, ninkan hortayda fadhiya, abuuyaalow, ma runba in jirkiisu uu awood u yeeshay inuu muddo 60 sano ah uu hurdada ka maarmay? Sidee bay arrintani suurtagal ku noqon kartaa? Sheekadiisu waxa ay noqotay mid aan garanayay in aanan weligay ilaawi doonin. Markii aan fadhiisannay gurigiisa hortiisa, waxaan bilownay sheeko dheer. Master Nog waxa uu ahaa nin deggan, codkiisuna waxau lahaa qiiro dabiici ah. Sidii qof xasuus qoto dheer ka warramaya, wuxuu bilaabay inuu nooga sheekeeyo sida ay wax u jiraan. Wax walba waxa ay ka bilowdeen habeenkii ay qandhada darani qabatay sannadkii 1962-kii. Qandhadaasi ayuu sheegay inay ahayd mid culus, jirkiisuna uu gariiray, laakiin markii ay ka yaraatay ayuu ogaaday inay hurdadii gebi ahaanba luntay. Habeen buu sugay hurdada, habeen labaadna waa uu sugay isla hurdadii, toddobaad dhan ayuu sugay, bil ayuu sugay, ilaa uu la qabsaday. Markii dambe qoyskiisu waxay u maleeyeen in xaaladani ay tahay mid ku meel gaara, waxa ayna ku yidhaahdeen wuu daalay, wuuna seexan doonaa. Laakiin habeen walba oo foojignaana ayuu haddana maalin walba shaqo ka sii wadaya beeraha, xoolaha iyo guriga. Waxa uu noqday nin aan weligiis daalba muujin, oo xitaa jirkiisu aana daalin, maskaxdiisu sidoo kale aysan daalin. Waxa uu yidhi isagoo dhoola caddaynaya, maalmihii igu horreeyeen waan ka cabsi qabay. Waxaan is idhi haddii hurdadu kaa maqnaato sidee u noolaan doontaa? Laakiin wakhti kadib jirkaygu waa la qabsaday. Waxaan ogaaday in hurdala'aantu aysan igu keeni karin wax xanuuna oo muuqda. Wuxuu intaasi ku daray, maalin walba waxaan isticmaalaa wakhti badan oo aan shaqeeyo, dadka aan caawiyo iyo inaan fikir badan sameeyo. Waxaan u arkaa nimco, inkasta oo dadka kale ay u arkaan cudur. Codkiisu waxa uu ahaa mid isku dhafan oo xanuun iyo qanacsanaan leh. Waxaan dareemay in sheekadiisu aysan ahayn oo keliya arrin caafimaad, balse ay tahay sheeko bini'aadanimo, mid caqiibo iyo cabsiba leh. Markii aan sii weydiinay, waxa uu noo sheegay inuu isku dayay dawooyin iyo tillaabooyin kala duwan. Dhakhaatiir ayaa marar badan booqday, qaar waxay ku tijaabiyeen dawooyinka hurdada, qaar kalena waxay isku dayeen habab dabiici ah, cabitaano geedo, duugis, xitaa sixir dhaqameed ayaa lagu sameeyey. Laakiin wax walba waxa ay noqdeen kuwa aan waxba tarin. Waxaa cajiib lahayd in xitaa marka uu isku dayayo inuu sariirta jiifsado, indhihiisu aysan weligeed isku dhegin oo aanay isqaban. Maskaxdiisuna waxay ahayd mid firfircoon ah, had iyo goor soo jeeda, mar walba diyaar u ah fikir iyo xasuus. Laakiin arrinta ugu yaabka badani waxay ahayd in jirkiisu aan u dhaawacmin. Ninkaasi waxa uu qabtay shaqo culus sida nin dhallinyaro ah oo kale. Waxa uu ku noolaa beer, xoolo ayuu dhaqanayay, waxauna dhisayay guryo yaryar oo dadka deegaanka ay leeyihiin. Dadka tuulada ayaa ku tilmaamaya ninaan caadi ahayn. Qaar waxay u arkayeen inuu yahay mucjiso uu Ilaahay ku beeray deegaanka, qaar kalena waxay rumaysan yihiin in sheekadiisu tahay wax aan la sharxi karin oo qarsoon. Aniga qudhaydu markii aan wejigiisa fiiriyey, waxaan ka arkayay daal aan jirin. Indhihiisu ma ahayn kuwo gaduudan ama daalan, ee waxay ahaayeen kuwo shidan sida qof soo toosay oo kale oo xala dhan nasanayay. Waxaa la yaab igu noqotay sida uu ugu nool yahay nolol caadi ah isagoo aan hurdo dhan lahayn. Habeenkii ugu horreeyey ee aan gurigiisa joogay, waxaan rabay inaan indhahayga ku arko waxa runta ah. Waxaan go'aansaday inaan habeenka oo dhan la joogo. Qorraxdu markii ay dhacday, dadkii inta kale waxa ay galeen guryahooda. Cid walba waxay ku howlaneed nolol caadi ah, carruurtii oo seexatay, waayeelkii oo sariirta galay. Laakiin Master Nog waxa uu fadhiistay kursigiisa alwaax ahaa ee yaallay gurigiisa hortiisa. Waxa uu bilaabay inuu shaqo yar qabto, qalab nadiifin, dheri hagaajin iyo mararka qaar buug yar uu akhrinayo. Saacaduhu waa ay socdeen, habeenka ayaa quto dheeraaday, aniguna indhahayga ayaan ku ilaalinayay isaga. Markii ay ahayd 2dii habeennimo saqbarkii, waxaan filayay inuu ugu yaraan daali doono oo indhaha isku qaban doono, laakiin maya, waxa uu sii waday shaqadiisa isagoo si tartiiba u soconaya, marmarna dhoolla caddaynaya. Markii ay ahayd 4tii habeennimo ama 10kii habeennimo ee waagu soo dhowaa, waxaan dareemay hurdo igu soo dhacday, laakiin isagu weli waxa uu ahaa sidii qof subaxdanba soo toosay. Waxaan ku qasbanaaday inaan indhahayga isku qabto, laakiin dhinaca kale Master Nog waxa uu ahaa sidii nal aan marnaba bakhtiyin. Markaas ayaan qalbigayga iska idhi, haa, hadda ayaad hubtaa, waana run. Ninkan run ahaantii hurdadu ma taabato, mucjiso ayaana hortayda joogtaa. Subaxdii markii ay qorraxdu soo baxday, waxaan arkay wax aanan weligay ilaawi doonin. Master Nog waxa uu si toosa uga soo baxay kursigiisii oo uu habeenkii oo dhan ku fadhiyey. Indhihiisa wax daala kama muuqan, jirkiisana ma uusan lahayn tabardarro. Halkii uu daal ka muujin lahaana waxa uu u ekaa sidii qof habeenka oo dhan si fiican u hurdayey. Wuxuu soo haabtay qoryo yaryar oo yaallay geeska guriga, wuxuuna bilaabay inuu dab shido si uu quraac ugu sameeyo. Anigu markaa aad baan ula yaabay, habeen oo dhan oo hurdala'aana, haddana subaxii shaqo culus bilaabanaya. Waxa uu ku qoslay wejigayga yaab kale. Saaxiib, dadka intiisa badan waxay igu yidhaahdaan waxaa tahay superhuman, laakiin dhab ahaantii waxaan ahay nin caadi ah oo xaalad adag la qabsaday. Haddii Allah subxaana wa tacaala uu qadaray inaan sidan ku noolaado, anigu waan aqbalay. Marka ayuu intaa ku daray, hurdadu waa nibco weyn.
Qof aan haysan ayaana ogaanaya qiimaheeda, laakiin haddii aysan jirin, jidhku marmarka qaar waa uu la qabsadaa. Noloshuna waa la qabsasho. Hadalkiisu waxa uu qalbigayga ugu dhacay oo u taabtay sida dhibcaha roobka oo kale. Waxaan is idhi, run ahaantii intaan weligay noolaa hurdada waan helayey, laakiin weligay qiimaheeda sidaan uma fahmin. Intii aan tuulada joogay waxaan la kulmay dad fara badan oo deegaanka ah. Mid kasta oo ka midana waxa uu lahaa sheeko uu ku xasuusto Master Nog. Nin oday ayaa ii sheegay, anigoo wiil yar ayaan arkayay isagoo beerta ka shaqaynaya. Habeen iyo maalin waa uu joogay, weligayna ma arag isaga oo sariir hurdo saaran. Mar walba waxa uu ahaa qof feejigan oo firfircoon. Waxaan weli la yaabanahay sida uu ugu nool yahay xaaladdan. Haweeneyda ah ayaa iyaduna tidhi, marka dadka tuuladu ay safar dheer ka yimaadaan, waxay had iyo jeer arkaan isagoo hortiisa fadhiya. Habeenka iyo maalintana waxa uu ahaa mid aan kala soocin oo iskasii u soo jeeda. Carruur badan ayaa ku koray iyagoo sheekada ninka hurdala'aanta ah ee ay noqotay haliyey tuulada dhexdeeda. Waxaa muuqata in Master Nog uusan keliya ahayn nin la yaab leh, balse uu noqday qayb ka mid ah xasuusaha iyo dhaqanka tuulada. Dadka deegaanku waxay u arkaan tusaale dulqaad, geesinimo iyo la qabsasho. Aniga qudhaydu markaan dadka dhegaystay, waxaan dareemay in sheekadiisu aysan ahayn mid keliya cilmi ku saabsan, balse ay tahay sheeko bini'aadanimo, mid dadka ku dhiiragelinaysa inay ka adkaadaan dhibaatooyinkooda. Intii aan la joogay Master Nog iyo dadka deegaanka, waxaan bartay casharro aan ka qaadan doono noloshayda oo dhan. Midda koowaad, hurdadu waa nimco aanan qadarin jirin. Waxaan u qaadan jiray wax caadi ah, laakiin markaan arkay nin 60 sano hurdadu ay ka maqan tahay, waxaan fahmay in hurdadu tahay hadiyad caafimaad iyo nafis Allah laga helay. Midda labaadna, noloshu waa la qabsasho. Qofku waxa uu la qabsan karaa xaalad kasta oo adag haddii maskaxdaada iyo qalbigaagu ay diyaar u yihiin. Master Nog waxa uu caddeeyey in bini'aadamku uu leeyahay awood qarsoon oo mararka qaar ka sarreysa xisaabta sayniska. Midda saddexaadna, dulqaadka iyo qanacsanaantu waa furaha nolosha. Inkastoo uu seexan waayey muddo 60 sano ah, haddana waxa uu ku nool yahay nolol deggan, isagoo mahadnaq iyo farxad muujinaya. Markii aan halkaasi ka baxayey, qalbigaygu wuxuu ahaa mid culus. Waxaan ogaa inaan arkay wax mucjiso ah oo aanan weligay xitaa ku riyoon. Waxaan xusuustay ereyadii uu ku celcelinayey: hurdadu waa nibco, noloshu waa la qabsasho, jirka bini'aadamkuna waa mucjiso. Sheekadiisu waxa ay noqotay mid qalbiga ku dhacday oo taabatay. Tusaale in mararka qaar waxaan u aragno dhibaato ay noqon karaan fursad ay dadka kale ka bartaan dulqaad iyo adkaysi. Markii aan ka baxayey tuulada yar ee koonfurta Fietnaam, waxaan dib u fiirinayay jidkii dheeraa ee aan ku soo maray buundooyinka dahabka, macbadyadii qadiimiga ahaa iyo dadka deegaanka ee joogay halkaasi. Laakiin wax walba oo aan soo arkay ama aan halkaasi ka arkay, mid ayaa qalbigayga xusuus ku reebtay, waana wejiga Master Nog iyo sheekadiisa. Sheekadu waxay ahayd mid ka baxsan xeerarka sayniska. Cilmi ahaanna, qofka hurdo la'aanta ah waa inuu maalmo gudahood dhinto ama caafimaadkiisu uu burburo. Laakiin hortayda waxaa fadhiyey nin 60 sano hurdadu ay ka haajidhay, haddana weli nool, firfircoon oo kalkacal iyo deganaansho ku nool. Waxaan xasuustay hadalkiisii: hurdadu waa nibco, laakiin jirka bini'aadamku waa mucjiso. Wixii uu Allah qadaray waan aqbalay. Waxa igu dhalatay su'aal: haddii noloshu ay qof sidan oo kale ku badbaadin kardho xaalad aan caadi ahayn, maxaa kale oo ay awood u leedahay? Sidee ayay awoodaha qarsoon ee jirka iyo maskaxda bini'aadamku u weyn yihiin? Saaxiibayaal, sheekadani waxa ay badhay saddex arrimood oo aan weligay ilaawi doonin. Waa tan koowaada, in la qadariyo hurdada iyo caafimaadka. Waa mid ka mid ah nimcooyinka Allah ee makhluuqaadkiisa uu ku galladay oo aan inta badan halis gelinno. Waa midda labaad, in la qabsigu yahay furaha nolosha. Xaalad walba oo adag waa la qaadan karaa haddii qalbiga iyo maskaxda loo diyaariyo. Waa midda saddexaad, in bini'aadamku yahay mucjiso socota. Wax badan ayaan ognahay, laakiin waxa naga qarsoon ayaa ka badan. Markaan safarkaygii soo xiray, hal su'aal ayaan isweydiiyey, waana su'aal aan idinka idiin dhaafi doono, idam Allahna waad ka jawaabi doontaan. Ma jiri doontaa maalin uun Master Nog ugu dambayn seexan doono oo uu hurdada haleeli doono, mise noloshiisu waxay ahaan doontaa mucjiso qarniye lagu xasuusto? Ugu dambayntiina, adigu maxaad ka baratay sheekada Master Nog, saaxiib? Fikirkaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Ugu dambayntiina, saaxiib yaan ilaawen, qislan waxaa soo tabiyey oo booqday ninkan youtuberka caanka ah ee shaashadda idinka muuqda. Waxaadna ka heli kadhaa sheekadiisa iyadoo luuqad kale ku baxaysa bartiisa YouTube-ka. Waadna ku mahadsantahay inaad daawatay sheekada ilaa iyo dhammaadka. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna daawanaysana, fadlan subscribe inoo saar channelka, like inoo saar muuqaalka oo la wadaaga asxaabtaada. Intaanu qisadii xigta isku arki doono, sharaf, ciisi iyo karaamo ku noolow. Asalaamu calaykum.